Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Xuseen Axmed Cabdalle oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale ayaa maanta kormeer ku tegey hordhaca biyogelinta laga wado degmada Togwajaale, iyadoo gaadiidka kala duwan ee sida qalabka kala duwan ee lagu gelin doono biyaha degmada Togwajaale ay si rasmiga guud ahaanba usoo gaadheen magaaladaasi Wajaale. Ugu horeyna halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Xuseen Axmed Cabdalla oo ka warramay ujeedada socdaalkoogani.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo dhowr joor buu halkan idiin yimi. Wuxuu idiin ballan qaaday biyo nadiifa inaad helaysaan. Anigoo taa ka duulaya, waxaan dadaal dheeraada u saaray ballanqaadka madaxweynuhu inuu rumoobo. Insha Allah si dhaqsa anagu u rumoobayaa. Reer Wajaalow, waxaad ogaataan madaxweynuhu ilaa maalintii ilaa maanta inuu idiin maqan yahay, dhaqsana bay waad u helaysaan.
Sidoo kalena isku duwaha wasaaradda biyaha gobolka Gabiley, maayarka degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Togwajaale ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey qalabkan biyogelinta ee lasoo gaarsiiyey degmadaasi Togwajaale.
Maanta waxaa nasiib wanaaga mashruucii biyaha ee Togwajaale in aan wadno beebkii oo muddo aan sugaynay inuu maanta inoo yimaado.
Maanta farxad weyn bay noo tahay, sacaadatu wasiir, in Ilaahay adigana kugu simo xilli muddo ilaa 60kii oo muddo iminka dhowr iyo 50 sannadood ay ka soo wareegtay ay reer Wajaale biyo biyo ku hadaaqayeen, inaad noqotid wasiirkii la kulmay ummadda intaa ku hadaaqaysay, inaad wasiirkii ku guulaystay.
Degmadaasi Togwajaale waa nimca.